Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay goordhow ay la wareegaan magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay in ciidanka Bacaadweyne la wareegaya uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Haddaba xaggee bay ciidanku hadda joogaan? Imise ayaase loo jiraa Bacaadweyne? Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ka soconaya gobolka Mudug, halkaas oo sidoo kale uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana leeg saaro oo sii sheer gareeya. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya la filayo inay goordhow ay gudaha u galaan magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo isaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Shabaab oo dareemay xuduudda ciidan ee kusoo socoto iyo inaanay hor istaagi karin ayaa isaga baxay Bacaadweyne, waxaana ciidanku hadda ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Laasgacmey oo goordhow ay ka dhaqaaqeen. 9 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Bacaadweyne deegaanka la yidhaahdo Laasgacmey, waxaana uu koonfur ka xigaa magaalada Wasil ee isla gobolka Mudug. Halkaas waxaa ku sugan hadda taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan xubno xildhibaano iyo wasiirro ah. Howlgalka ayay halkaasi ka hogaaminayaan iyaga oo doonayo inay gudaha u galaan isla maanta magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay la wareegeen sanadkii 2021 kadib weerar halkaasi ka dhacay. Shabaabku markii ay dareemeen cududa ciidan iyo culeyska kusoo wajahan ayay go'aansadeen inay magaalada isaga baxaan dagaal la'aan. Hadda wararku waxay sheegayaan in magaaladu ay haawanayso oo ay isaga baxeen maleeshiyadii Al-Shabaab, iyaga oo xaasaskoodii iyo carruurtoodiiba halkaasi ka kaxaystay. Keliya waxaa magaalada ku sugan dad aan badnayn oo shacab ah. Magaalada Bacaadweyne waa mid ka mid a magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaalla gobolka Mudug. Muddo ka badan 2 sano ayayna shabaabku maamulayeen oo halkaasi ay la wareegeen. Waxaa la sheegay inay halkaasi ay ku lahaayeen talis ciidan tan iyo markii laga saaray maleeshiyada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ugu sugnaa qaab dhuumaaleysi ah. Hase ahaatee mar kale ciidamada ayaa ka daba tegay maleeshiyadii ku sugnayd magaalada Bacaadweyne, halkaas oo iyaguna sidii caadada u ahaydba ay mar kale ka carareen. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale hadda duleedka magaalada ka wada howlgallo miina baarisa, iyaga oo baaraya in maleeshiyadu ay magaalada iyo hareeraheeda ay miinooyin geliyeen. Marka miinooyinkaasi la baaro kadib, gudaha waxaa magaalada u geli doona ciidanka dowladda oo ay wehelinayaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hogaaminaya howlgalka. Mas-uuliyiintan ayaa dhowaan tegay deegaano laga saaray maleeshiyada oo ay ku jiraan Ceel la helay, Ceel Garas iyo magaalooyin kale oo dhaca Galgaduud iyo Mudug oo maleeshiyada laga saaray. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid degan, iyadoo aanay jirin wax isku horimaada oo ciidamadu ay wajahayaan, maadaama ay yihiin ciidamo xooggan oo huwana oo ay qayb ka yihiin kuwa dadka deegaanka, islamarkaana howlgalku uu yahay mid culus oo shabaabku ay awoodi waayeen inay ciidamada hor istaagaan. Waa taatika ciidan oo shabaabku ay adeegsanayeen bilooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, iyada oo magaalo kasta ama deegaan kasta oo lagu weeraro aanan hor istaagin ciidamada. Hase ahaatee marka ay magaaladaasi ka baxaan oo ciidamadu ay la wareegaan ayay weeraro rogaal celisa dib ugu soo qaadaan. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamaduba ay sheegayeen in wax laga bartay qidadaasi dagaal oo ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho qabsashada Bacaadweyne iyo ciidamada ku wajahanba halkan ayaan mar kasta iyo daqiiqad kasta idinkula soo wadaagaya. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkan aleeg saaro.